Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Asee tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Ay soo dhawaada, noo soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqodka loo wanaagsan. Kusoo dhawaada cunno aada u macaan ee nafaqo wanaagsanna xambaarsan. Ilaahay daawa ku daray. Meeshaan waa laga faa'iidaystaa. Qofkii fariisto inuu saaxiibe soo duceeyo, Ilaahayna ha keeno wax khayr leh. Biisigayga iska badan aadaan u jeclahay inaan idinla share gareeyo waxalaale wixii lagu faa'iiday oo dhan, laga duceeyey oo dhan, qayb ka qaato dhuudhuujinta hormoonka, isla tacaalka iyo isnafaqaynta. Hayehe, waxaad hore u taqaanayna waa taqaanaa, waa un lagu ammaanaa, waxtarkooda lagu sheegaa insha Allah. Waxaadan aqooninne barasha wanaagsan, faa'iidaysi wanaagsan. Soo dhawaada. Meeshan waxaa idinkugu hayaa shan bocor, shan bocor oo kala nooca. Haddii aad rabtaan hal hal waa u isticmaali kartaan. Haddee maasha Allah wixii lahaayaba laga dabageynayo isla tacaalka, moo nafaqa aad qaadatid ama nafaqo badan hadaad qaadatid, horaad u gaaraysaa dantaada Ilaahay idankiisa. Marka insha Allah intaana bocor waa isticmaali kartaa. Haddaad doonto qaab kala duwanaad u isticmaali kartaa maalin walba. Baradho iyo bocor, anigu mar walba waxaan siboodaa bocor, waayo bocoraa nafaqa badan. So taas waa mar walba wax idiinla share gareynaa ama nafaqa idiin tilmaamaa. Bocoraa aragtiin, bocoradiina lama soo koobi karo. Inta aniga hadda aan si joogtaa u isticmaalo ayaaba soo koobi karinbo. Marka Ilaahay daawa ha ku daro. Bocorada qaar waa ogtiin in fertilityga aada loogu ammaanay, xataa dawooyin laga sameeyo, inkastay ka waaleen gelatin iyo waxaa loo joogin ku daraan. See la yeelahay? Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshan waxaan ku hayaa sweet potatoes kala nooca, yam. Marka sidaa jeceshaa u sameyso, laakiin cunadan waa cuno oo laga sameynayo, maxaa la yidhahdaa, soup ama maraq laga sameynayo. So gabdhaheen isla tacaalaa inta badan waxay haystaan lafo la kariyey maraqood, subagii laga dhigay ama subagii laga dejiyey. See looga dejiyaa subag haddaa leedahayne? Digsi iska weynaadayaa lagu kariyaa maraqa lafaha. Markaas dhir walbi waxaa jeceshahay herbka markaa ku darsatay kabacdi maraqiyaa miire, lafihii iyo wixii yaryaraaya lafaha kasoo baxo qashin qashine yaa ka reebeysaa. Markaas kabacdi fridgekaa geline, caagaa ku geline, shay caaga ama dhalo haddaad rabtid. Qabowgaas fridgeka aa la gelisay, wixii xayr ah ama subag ah waa dhagaa. Markaad soo bixisid, wixii oo iswato oo saxan camal kor fadhiyo maraqi aa ka dejine ama dhinacaa ka dalooline, waa ka miiree soo ugu haro xeyrtii saxanka. Hadhowna biyo kululaa raacine iyo saabuun, weelkaaga nadiifo ku noqonaa. Maraqii saafiga ahaa ee saacado fara badan aad kala baxday lafaha, weel kaloo nadiifaa ku shubane, fridgekaa gashane. Soo hadhowto markaa maraq samaysanaysid, already wuu miiran yahay, wuu shaqshaqan yahay, lafa male, qashin male, waxba male. Intaa jeceshahay, koob, 2 koob, 3 koob, intaa jeceshahay aa kasoo shubane. Maraqaas muxuu ku ahaa? Ilaa 2 liitar oo maraqa. Markaad digsiga kusoo shubatid maraqii ama nafaqadii lafaha kasoo baxday, waxaa sameynaya, waxaa ka korgeynaysaa, Ilaahay idankiisa, waxaa ka korgeynaysaa qudaarihii. Soo hadday tahay barbarooniyada, hadday tahay kamsarta, hadday tahay boqdooniska, hadday tahay basbaaska, hadday tahay fresh barbarooni, baamiye, bocoro aan soo koobi karin, inay bocoraa jeceshahay, dhaqfiiq. Hadduu yahay yaamka kari, sida hadda kasaabaha hortaada ka muuqato. Kan waa kasaabe, kaas waa kasaabe, kan waa bocor macaan, kaas waa bocorkii kale oo butternut squash ama bocor macaan, I don't know Batiiqo ma aqaan wax loo yaqaano. Kolley waa bocoro un. Soomaaliya waa laga helaa noocyadan. Noocaan ma hubo, noocaan waa laga helaa, noocaana heer Kenya way helaan, laakiin reer Soomaaliya waxaa u malaynaa inay helaan nooca kale oo yaamka ah oo qoriga ah umaleysiida iska weynaada, maasha Allah, oo loo yaqaano maxoga. Maxoga waa family yam leh, waa same thing leh waaye. Soo gooni u kari. Markuu kuu bislaado, dhexda wixii ku jira oo maaragtay, dhexda wuxuu ku wataa wax koo la dhahayo ama xarga xarga aamoodi, ka saar. Inta kore oo jilcan oo bocorka eh jarjar. Kabacdi sheygan dheere hortaada yaalo ama hortiina yaalo waxaa la yidhahdaa leek, qofkii yaqaano. Leegaas dhaq, nadiifi, jarjar, ku dar wixii basal aa heli kartid, waxaa jeceshahay oo dhan ku dar. Dabadeed saa jeceshahay cun. Markuu maraqa bislaado, ama asoo sidiisii qaado ama waxaa ka korgeysaa mashiinka ku rid ee isku wada shiid. Marka anigu waxaan jeclahay in digiro badan oo kala nooc noocaan isticmaalaa inaan ku daro digiraha mid ka mida. Mana lasoo koobi karo digiraha dabiibka loo isticmaalo, laakiin markuu saan yahay qudaarta, digirtaas cadoo kale inaan ku darsado. Waa idiin soo gelinaa linka qaybta hoose, insha Allah. Haddaad doonto isku kari macal qudaarta iyo digirta iyo it's gonna take a long time. Digirtoo karsan hadday kuu taalana, 20 minute intoo maraqa bislaanaa lee kaa xigto, waayo maraqa waa gooni, bocorkana dab badan ma qaado, digirtana way kuu karsaneed. So kabacdi isku kari macal digirtii oo bisil kusii kari, way sii jilcee, macaanay sii noqonee. Markaas haddaa haysatid qubis madow, haddaa haysatid rooti madow, haddaa rabtid keligiis, saa jeceshahay cun, cuntadaadii lee waaye. Marka waxaa laga wadaa gabdhaheena qaas ahaan ugxaanta kobcinayo ee raba maraqyada runtii ugxaanta kobciyo ee maaragta u fiican caafimaadka, in dawo fiican haddaa qaadanaysid, cuno fiican inaa u qaadatid. Laakiin haddaad tiraahda dawadii leen ka daba ordaa, cuntooyinkii lama raadinaya, xoogaa warwaa. Marka markaas suuqa u baxdiin, fadlan soo adeegta, adeegana si fiican, hadba sidii kasii fiican, kasii fiican, kasii fiican sameeya. Cuntooyinkan haddaad hal hal loo kala qaado, mid walba muujad nafaqaa ku jirto. Ani ma soo koobi karin, laakiin reer dabiib badidooda way yaqaanaan. Dabiibka maxaa loo yiri 10kii sano cimriyaba hal sano hala siiyo? Maxaa loo yiri? Time badanay qaadataa. Waa aragteen inta video aan ka sameynay, 3000 oo video ku dhawaad waaye. 5 sano ka badanaa meeshaan soo fadhinaa, ka badan meelo kalean fadhinay. Faanoole weli fari kama qodno. Maalin kasta Ilaahay baa dad awlaad siiyaa, caafimaadkooda u hagaajiyaa, gabdhahay caadadooda u saxantaa, gabdhaha inta dib isku baara la yiraa ugxaantii way kuu kortay ama burooyinkii way shuuqeen, caadadii dad bay isi saxdaa, quruxdii hanaanka dad badanaa lagu yiraahdaa maasha Allah waa isbedeshay, ama iyagiibaa dareemaya active, indhahaadaa kuu macalinaa la yiri sax. Marka qof walba qaybta uu baahi ka qabo Allah ka bogsiiyo. Aadaan u jeclaan lahay xaggayga wax soo jiro oo wanaagsan inaad iga hesho ood ka duceyso, adigana adigoon daalin dulqaadanayo runtii hawshaada raaco, waayo cidna wax kuuma qaban karto. Aniga haddadaan caawoo dhan kuu shaqeeyo, caawoo dhan faa'iideeyo, caawoo dhan kuu duceeyo, aniga intaasaan ku ekahay. Qofka laga raba inuu fadhiga uga kaco dantiisa, wax walba u quuro, xoolo u quuro, farxad u quuro, waqti u quuro, sabar ku darsado, Ilaahay baryo, sadaqa la baxo, ducaysto, dadaalo. Adiga waa adigase haddaadan saas iskugu sii hilqaamin, hadhow markay wax isdardaraan sabarkeeda Allah ku siiyo. Waayo dad badanoo waxaa jiro aan isla tacaal helin, qof dhiirageliye helin, qof guubaabiye helin, ugxaanta in la korin karo, caadada in la sixi karo, hormoonka in la sixi karo, cayilkii weightka in la iska ridi karo, caatada zaa'idka in laga kaban karo, micnaha noloshaba qofaan helin 5 minute oo looga sheekeeyo, iska dhaaf iyadoo saacado badan lagaaga sheekeynayo, ducada lagugu kabayo, wax walba tala tusaale nafaqa lagu soo hordhigayo. Qofkaas waxaa laga yaabaa berri inuu la qoomameeyo, aniga wax isibooda ma helin, waageygii aan rajo lahaa cid isibooda ma helin. Marka siboodka runta ah runtii xag rabbiyaa laga helaa, kan xigana adaa lagaa rabaa. Weligeedii allaheeduu jira isla tacaal, maasha Allah, isnafaqayn, isdabiib. Dadka qaar waxay u yaqaanaan isxaraaris.
Inkastoo qofka markuu buko la xaraariyo, laakiin qofkii oo noolba oo waxba qabin oo fiican wuu isla tacaalaa. Haddaad fiirsato waa nabad qabaa oo tiraahdid kolley nabar ima haayo, sanadaa socday, ogow. Ilaahay baa ilmaha bixiyo, Ilaahay baa caafimaadka bixiyo. Waxaa jira gabdha haysta caado, laakiin caadadii ay tahay iska maqaar saar, caado aan nafaqo wadan, caado qalqiil ku imaanaysa iyo Alla ku imaanayso. Marka haddaad nafaqooyinkan cabtood, cuntood, isla tacaasho, maybe inay qurux badnaato, macquul inuu derbiga makaanka isnadiifiyo ama raximka dhaladhaladu kuu badato, jawiga uurqaadista inuu hagaago. Marka lama soo koobi karo, dadaal badanaa la rabaa, Allaha keenee. Midda kale waxaan la hadlaa gabdhaheena, kheyr Allah siiye, da-doodu ay dhaaftay 30 sano. Waa ogtihiin reer Yurub, haddana gabdhaha Yurub jooga ilaa Mareykanka, Australia, Canada, meel walba ilaa New Zealand, meelahaasoo dhan daadsan iyo Yurub ka koono ka koono, 35 waa targetka. Wixii ka dambeeya supportka lagaa yaraysanaa. Soo isqiyaas. Inta badan waxaa fursad la siiyaa qofkaan owlaad dhanba u joogin. Ilaahay baa haye. Cunug iyo laba haddii aad haysatana, daaseed ayaga wax sibooda ma rabaan inay kuu muujiyaan, gaar ahaan markay da-daada sii durugto ood 40-giiba kusii socotid. Bartaada ku sabar waa haddaadan adiga naftaada u orordin, ayaga they don't care. Qarash inay kugu beelaan ma rabaan. Asxaanna inta badan waxaa loo sameeya qofkan wax owlaada u joogin ee dadaalaya ee albaabkooda maciin mooday. Haddaadan la xiriirin, waa ogtahay weligaa wax kula soo xiriiraa male. Dadaalkii dabiibkana adiga haddaadan raadsanin, oodan isdhibin, oodan Ilaahay baryin, oo wax la cuno, wax la cabo iyo wax arrin lagu xeeriyo aadan daydayin, albaabkaaga cid soo garaacaysa male. So taas waa loo yiraahdaa qofkii dadaal waa gaaraa. Dadaalkaagana duca ku bilow, Ilaahay inuu daawo kugu daro dadaalkaaga. Wax loo dhigo iyo wax ku qiimo ah ma jirto owlaad la dhalo. Ilaahaana bixiyo, intay haysan Allah siiyo, intay ka saqiireen sabri iyo iimaan Allah ka siiyo. Dad badanay mar walba ilmaha kasoo dilmaan. Taas waa idiin dhahaa, Ilaahay wada barya adigii soojkaaga dhexdiina. Ilaahay baa lehe nabad ha taalo, asigana ha isla tacaalo, adigana isla tacaal. Labadiinaba waxaa cuntaanaad ciidamisaan. Marka insha Allahu kheyr. Dad badanaa nala fadhiya, dhaqaatiirta dhaheen rajo malihid. Waxaa fiicnaan lahayd wax walba oo rajadu ay kor ugu soo kici karto ee la cuno ee la cabo in lagu dulgeeyo, adigana aad leedahay awooddeeda dhaqaalo ood ku gadan karto. Hadda ka hore waxaan sameeyey, waxaan iri gabdho aan la shaqeynayo oo caadi cashar aan u bixinayo, waxaan ku dhahay waxaan ku soo hordhigo waan ka qoomameeyaa, waayo dadka qaarkood ma gadan karaan. Haddii la keeno nafaqo, gabdhaha qaarkood shopping listiga qaybtay hadda doonanayaanay ku darayaan, waayo alxamdulilah Ilaahayna dhaqaalo waa siiyey, shaygina intay ka arkayaan basaa ka xigtay. Qaarna waxay sameynayaan shay walba magaciisa markay hantiyaan, waxtarkiisay bartaanay fahmaan. So sidaan uga faallooday shayga inuu fiican yahay, ayagana waa usii dabagalaan. Markaasi waxay haystaan gallery iska ballaartay ama iska weyn, Ilaaha weyne waaxide, oo cuntooyinka waxtarka leh, biyaha, shaahyada, cabitaanada. Marka meesha gabdhaha qaarkoodna indhaha uun ay ka fiiriyaan. See marka wax la yeelaa? Waxaa la yeelaa qofka hadduu dhaqaalo haysto, horta waa tii la yiri faash nin haayo ayaa qoray goyn karo. Reer dabiib 3dii sanoo lasoo dhaafay qof walba moobeel labaadoo samaystay, qaadkiisuna wacan yahay. Waxbana maaha sometime 300, 200, qof walba hadduu heli karo. Caleen yar haddaad aragtay caynteeda, magaceeda moobeelkaada ku ridataa. Bocor yar ku rido, shaax yar ku rido, qudaar yaroo kugu cusub ku rido, biyo nooc kale u samaysan noocaa taqaanamaan ku rido. Hadhow marka gabdhaha channelka fadhiya badi waxay u badan yihiin ee joogto programmada u fiirsado dad lala soo shaqeeyo already, nafaqadii haysto, cunadii haysto, dawooyinka u socdaan, dhaqaatiirtii ku xiran, dad program u socda inta badan channelka fadhiyo, ama dad haddana helay oo dabadeed jeclaan lahaa inay sii dhexgalaan muujada nafaqada iyo isla tacaalkii, waanooyinkii, wixii lamide. Gabadhaa soo ordeyso, nambarada laga helo waa kuwan hortiina yaalo. Waxay leedahay: "Maamuwaano, dhiigayga mahaya, maxaa tala?"
Inta uga sheegaya, luuqa uga sheegaya, maandhaa isi soo baar. Bacdal salaan aan isbaranay, habar yar, bal isi soo baar. Xaguu sii maraa hormoonkaaga? Xaguu soo maraa? Haddii lagu dhagoo la yiraahdo, ah, menopause-aba tahayba, da'di fiiri, waa 30 iyo hodhodho, 40 iyo hodhodho, maa qalintaa jirtid. Waa inta badan labaataniyada waa iska okay. Wixii 50-ka dhinaca kale u dhaafo, 60-kii dhex galayo ama xagga ka marayna, waa dareemaya qof weynaa tahay. Ilaahay baa awlaada bixiya, laakiin dadaalkuma reebana. Marka dhexdhexaadka ama dhaqmaadka haddaad tahay, hirig hirig hormoonna aa aragtay, shakigu ha ku deeyay, walwalkii walbahaarka, isbaar. Markaa isbaarto, hadday sheekadaadu noqoto inay yaro adkaatay, adiga marka isfiiri. Ma xanuunaa jiro? Juucjuuc, lafa xanuun, maaragtay, hurda khalkhal, timihii oo kaa baaba'ayo, korkii qaleel, caadadii kaa tagtay, wixii kheyraadoo dhan iswada raaceen, maad u jeedaa ood aad u liidatid, mase xoogaa jawjaw waa iska tahay? Hamigaagu mina ilmo kala dhashaa, mase just caadada waxaa u celcelinaysay quruxdaada inayna baabi'in iyo tabar la'aantaada? Waa caadada markay jirka ka baxdo, juucjuuc meeshuu jiro ka imaanaa, da'dana waaba lagugu dharbaaxaaba sida dabeel wejiga taabate. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Isfiiri gabar yahay, aniga kuma aqaan, cid ku og male, Ilaahay ka sakow. Maanta amuurtaada labadaada dhinac fiiri, cid ku og male. Hamigaaga waxaa jeceshahay wax og male, adaa is og. Haddaan anigu kuu noqday guubaabo ood hadda hurdada ka kacday, ood hadda fahantay inay dadka dhanba wax fiican juq ka wada siinayaan, then adiguna ciidu kaama xigto. Labadeeda shilin haddaa haysatid, suuqa u bax, marketka tag, digiro kala nooca soo qaado, qudaaraha, bocorada, waxa maraqayso, shaaxayso, cabitaanayso, fitamiinne haddaad xoola haysata ishood libqisaa kaa xigo. Waa kuwan reer dabiib badanaa fadhiyaan. Beri waxaa jirtay aan magaca isbeelinaya fitamiinaadka, magaca aan isbeelinaya, xataa say wuxuu u eg yihiin lama aqoonin. Haddana waa kan aad cajalada hor fadhido oo shay walba markii saan kaamirada loogu leexiyo ama aad aqoonsanaysid ama easyba lagu yaqaani karo, lagu heli karo. Marka saasay wixii usii durugsan yihiin. Micnahaaga fahan, adoon walwalin isbaar. Haddii lagugu dhagana dhib ma leh, isla tacaalka beesalee kaa xigto iyo waqti. Maanta haddaad tiraahdo waqtiyaan isku dabiibo ma hayo, adiga horta isfiiri, meeqa sanaa jirtaa? Dhowr iyo 20 sana haddaa jirtid, don't worry, iska soo laagso laagso, sanad, labo, saddex, iska soo dambo gudo. Maad shaqaysaa? Student maad tahay? Jaamacadii wax maa kugu xiriiro? Dhib ma leh, da'da weli waa kuu hiilinaysaa. Laakiin adiga oo xoogaa da'daada durugsan tahay, haddaad barkinta dheeraysato, horaa loo yirihe waxaa sugtaa waa ku sugaan. Annagana waxaa nagu jiro wax la yidhaahdo biological time. Raximka wuxuu haystaa waqti special ee u shaqeeyo. Cirka iyo dhulka haddii laysku keeno, qof da'diisu ay socotay, Ilaahay baa garanaaye, hawsha ma sixi karo. Waayo jirkii baaba seexdayba, jirkii yaa yiri sorry, waad igala soo daahday arrinkan. Marka hee, Allaha idiin kaalmeeyo. Sanado badana isdaba soconaa, waad ogtihiin, easy maaha. Aniga hadda hawsha idiin wadaa daali karo, nasasho aadi karo. Brogaraamo kale waxaa jira sanado layla daba socdo oo suubi lay leeyahay. Dadka qaarkood brogaraamada waxay sugaayeen waqti dheer, aad u dheeray sugaayeen, marna igama daalaan, waxay dhahaan noo soo celi. Marka hadda fertilitygaan dul taagana oon sanado dheerna dul taagnayn, 3000 ee video ee meesha yaallo badi waa dhuudhuujinta caafimaadka iyo qaybaha fertilityga siboodo. Inta Ilaahay ilmo ku siiyana mahad Ilaahay bay u sugnaatay, inta hormoodkooda isa saxayna mahad Ilaahay bay u sugnaatay, inta weli howsha ku jirtana Allaha u sahlo. Anigu wax mahaayo, tilmaamahaasaanahay, inta kaaga tilmaamaya si private kugu tilmaamaaba. Adiguna he haddaad qof doonanaa tahay, waa welcome. Marka kheyr Allaha idin siiyo. Cashir bixinta waa noo socotaa, faa'iideynta marba dhinaca aad looga helaa, si guud iyo si gaar. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, da'daas un ha laga fikiro. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, da'daha laga fikiro. Ninka raggaa da' kama dhacdo. Fadlan ku seexo, kusoo jood. Hadduu 100-ka sano xiro uu nafaqo helo, Ilaahayna siinayo, asiga 20 jirkuu la jaan qaadi karaa. Si kasta oo cilad u qabato, ninkaas systemkiisa Ilaahoon siinin ma ogi. Laakiin haddii la yidhaahdo hala dib ha loo soo rogaal celiyo waxtarkiisa, wuxuu cunuu ku xiran yahay. Baadiye qof joogoon beled weligiis arkinaa sheegay oo yidhi qof walba, nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Nin xoogaa yar loo rooroonaaday waxaa la arkay caadi Ilaahay wax siiyey. Dhakhtar kastoo loo geeya ninka ragga waa saas. Hadda waxayba soo saareen daawooyin ragga looga celiyo ilmaha oo laga toogto prostayga halka ilmaha ku koro. Si waa la arkay 60 jirkuu ku dhalaa, 70 jirkuu ku dhalaa. Sometimes ma rabaan raggu inay ilmo dhalaan markay aada u weynaadaan. Soo asigaa iska xiraaya ilmaha. Because asiga anytime u dhali karaa, 80 jir waa loo dhalaa. Haddii uu guursado qof da'yar oo weli dhalayso, Ilaahayna uu siiyo, horow ka dhalaa ilmo yaryaroo caafimaad qabo. Aabbihiisoo awowgiisa a dhali karo. Meesha annaga ilmaheena ilmahay dhaleen uun aan haysan karno oon dib waalid u noqonayno maadaama ilmaheeni ay dhaleen. Qofkaan Ilaahay ilmo siininna saasuu ku sabraa, Ilaahay maaragtay qalbiga qani ha uga yeele. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Ilaahay baa wax og, annaga Ilaahay baa saa noo programmiyey. Taas waa idin leeyahay, waxaa cuntaan waxaa cabtaan daawo Allaha ku daree, dadaalka ha kala joojin. Xataa hadduu Ilaahay ilmo ku siiye ha joojin. Waayo annaga hormoonkeena hadduu daato, waxa waaye markaasaan kala daadanaa annaga dhan, waxbaa naga kor muuqdo, daal iyo juucjuuc iyo rafaad iyo annaga dhan siyaan u hagaasnaa. Waayo hormoonkii fiicnaaya meesha ka baxay. Ninkaba waa laga garanaya inay da'da hayso, laakiin xagga fertilityga ma sii dhaawacmo. Nin kastoo dhaqaatiirta ku dhaheen meesha waxba kuma haysidni, nafaqa iyo fitamiin iyo wax fiican hadduu isla helo, hortiisa uga baxaa shidanaaba shidanba. Waayo mar walba millions ay helaan. Mid shaqaynayana Ilaahayba og. Wuxuu cunana hadday tabar ku helo, meeshii laga rabay tagayaan. Ila gara marka adig. Saasaa marka laba level u kala nahay. Ilaahana saa noogu talagalay. Ilaahay wuxuu noo qadaray inaan qaadano waa muhiim. Dadaalkuna ma reebano. Marka hadday noqoto wax la cuno iyo wax la cabo iyo fikrado iyo sheeko, halkan waa ugu imaanaysaa dhuudhuujinta quseeyo. Fadlan ha iga xumaaninina, wax la tiriya taagteed gaaba brograamada fertilityga haddii noocyo kale ay isku bedelaan ama aan meel kale anoo ka shaqeynayo channel kale iyo howl kale aad aragtaan, ama brograamadiina brograamo ka duwan aan si gaara ula shaqeynayo, channelka idiin buuxa 3000 oo video inta kuma taalo oo loo dhafray oo loo soo jeeday oo galab laga shaqeeyo, subax laga shaqeeyo, saqdhex laga shaqeeyo. Intaasna waxa waa aan idinla hadlaayo inaan nafteyda idinka soo qaaday, anigoo baahana idinka soo qaaday, inaan albaab walba garaacanayo aan ogahay hadduu Ilaahay i garadsiiye, waqtina aan u hayo, waxaan hayana aan ka reebanaynin. Waxay noqotaba quraan isa saaraya, gym galaya, cuntada bedelaya, fitamiin gataya, wax kaste, masaaj iyo toobis iyo wax walba inaan u sameynayo. Marka Allah idiin fududeeya amuurta. Qof walbaa jecel Ilaahay inuu jawigiisa sahlan saqiran uga dhigo. Maanta hadduu Ilaahay kaa kaaftoomiyey caado qalqal, dabadeed Ilaahay kaa kaaftoomiyey uur qaadis, Ilaahayna ku siiyo ilmo caafimaad qabo, haddana mar kale, haddana mar kale inta aad rabto waa duceyn lahayd sax? Umaleymaa qof jazaara inuu jiro, qof iyo dhif moogiye. Inta badan waxa waa mahad Ilaahay bay u sugnaatay, cidi kuma siin, Ilaahay baa ku siiyey. Marka dadaalkana Allah kuu fududeeyo, dhammaanteen Allah noo fududeeyo. I love you so much saaxiibadii aan jeclaayo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.